Deni waa la taageeray, Puntland oo dhan baa taageertay. Dadkii Puntland oo dhan oo taageeray waxay dareemayaan shallayti, waxay dareemayaan xaalad hogaanka Puntland calaamad su-aal saaran. Xasan sida hilibka khansiirka loo necab yahay, micida cuntaa jidha oo Puntland joogta Oo islaam ah, sidaasaa Puntland Xasan looga necab yahay.
Islaam.
Ninkii markaan kursigii uu tegey waxaa soo baxday inaan Gaalkacyo ku dhalan, lex jeclo aan lahayn, dumin mooye dhisid aan ka shaqaynayn. Waxaa soo baxay nin musuqa saaxiib la ah, nin dhaca horumar u qaba.
Waa eedeyn culus dabcan oo maayarka aad u jeedinayso. Maxaad salka ku haysaa eedeyntaas?
Waxay salka ku haysaa
Haddii waagii hore reer Gaalkacyoodku waa dad waxaa la dhahaa aada u qaylo dheer ama cod dheer oo mar walba tabashadooda ka hadla. Waagii hore waxaa ka caban jirteen golo deegaan oo laydin soo xulay ama maayar diirata madaxweyne ka yimi. Dadkii aad doorateenna waad ka cabanaysaan. Xaggee laydin raaca haddaad reer Gaalkacyood tihiin?
Waxay imaanaysaa nin gurigiisii biyihii fadhiyaan oo aan wado lahayn.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo halkan Gaalkacyo aan kula yeelanay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Quule oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee gobolka Mudug, ganacsatada iyo sidoo kale dhalinyarada firfircoona deegaanka ayuu intaba ka mid yahay. Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, bal Gaalkacyo iyo doorka dhalinyarada. Muddooyinkii dambe reer Gaalkacyood waxay muujinayeen cabashooyin iyo tabashooyin xagga dowladnimada ah oo ku aadan biyaha jiifa magaalada iyo sidoo kale wadooyinka magaalada gudaheeda ah oo burbursan, shaqada dowladda hoose oo dadka qaar saluugsan yihiin. Gaalkacyo maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khadar, soo dhawow. Ugu horeyn adiga iyo bahda Daljir waa inii mahad celinayaa inaan maanta halkan fursad aan ku helno inaan bulshada wax jira u gudbino. Daljir oo runtii iyaduna ah tabiye wareed iyo warbaahineed oo lafdhabar u ah bulshada, hadday tahay nabadda, soo gudbinta wararka rasmiga ah iyo xaaladaha inta waa kaga mahad celinaya. Adigana si gaara soo dhawow, Gaalkacyo kusoo dhawow. Gaalkacyo ugu horeyn, Khadarow, haddaan warbixin yara kaa siiyo, waa nabad, laakiin waa magaalo u dib dhacday sidii magaalooyinkii dadkii la halaagay camal. Waa magaalo xasuuso fara badan lahayd, hadday tahay dhinac horumarineed ku lahayd xasuuso, hadday tahay dhinac dadka ka soo baxay taariikhdoodu Gaalkacyo ka dhashay, ama madax ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen ama kuwo bulshada adduunka saameyn ku yeeshay ha ahaadeen. Gaalkacyo magaalo sidaas ay ahayd, laakiin maanta waxay naafo la noqotay musuq, waxay naafo la noqotay horumar la-aan, waxay naafo la noqotay xasilooni darro oo xagga nabadda ah oo ay sababeen madaxda iyo bulshada u dhaqdhaqaaqda arrimahaas.
Madaxda iyo bulshada u dhaqdhaqaaqda waa kuwii yaad ula jeedaa?
Ugu horeyn waxaan ula jeedaa, haddaan ugu hormaro dhanka maamulka ka jira deegaankan ama degmadan Gaalkacyo, maamulka degmada ah sida maayarka oo kale iyo golihii deegaanka ee la doortay 2023 bishii May 25-keedii. Waxaa dhacday doorasho xujo ku ahayd Puntland xilli dheer, muddo 24 sano ah oo ay Puntland jidhay, oo doodaha miiska ay geysaba la dhaho idinku federaalka maxaa ku qabatay. Doorasho xujo u noqotay in la furo furahaas baa dhacday. Gaalkacyo waxay ahayd magaaladii caasimadaha ahaa ee 33da degme ka midka ahaa ee doorashadaas ka dhacday. Waxaa ka soo baxay bulsho xildhibaano ah oo golo deegaan ama council wax la yidhaahdaa. Golahaasi martabaday soo mareen bulsho ay ku cusub tahay electionka iyo doorashada, sida la isu doorto, sida xildhibaan lagu noqdo, sida maayar lagu noqdo, bulsho ay ku cusub tahay oo aan helin tababaradii iyo aqoontii ku filayd baa soo baxay.
Doorashadaasi qof iyo codka ah dadku filasho badan bay ka qabeen. Gaalkacyo maxay u horseeday doorashadaas?
Dibdhac. Waxay u dibdhacday Gaalkacyo saddex maayir bay doorashadaasi ugu horeyn ku iba fudha. Nin Xasan baa la oran jiray, nin dibadda ka yimid buu ahaa, markii horena bahda warbaahinta adigu ay kamid tahay ku jiray oo xilli dheerna wadanka ka maqnaa. Soo noqoshadiisa wuxuu ka mid noqday dadkii kusoo baxay doorashadaas qof iyo codka ah.
Maayar buu ku noqday, hal abuur buu la yimid, hal abuuradiisii wax unbay bulshadu ka dheehatay Gaalkacyo xaggeeda ah, hadday noqoto in buundooyin la dhiso, hadday noqoto in xaafadaha qeyb laga noqdo, iyadoo qudhigooda xaggiisa tabasho ka timid bulshada dhexdeeda buu u socon waayay. Golaha casilay, iscasilaad iyo istiqlaal buu qoray. Waxaa ku xigay nin la oran jiray Maxaa Cabdirasaaq oo isagu ahaa bahda waxbarashada oo anigu aan ku jiray, haddana filliga caafimaadka isagu ka yimid bulshada dhexdeeda, Gaalkacyo ku dhashay oo ku barbaaro, reere ku yeesha, carruur ku dhashay baa yimid. Isaguna wuxuu la yimid firfircooni qurux badan, aad bulshada u bogaadisay. Ninkaasi golihii oo caqabad ku noqday xagga horumarka oo ay u fahansan yihiin in ama dhaqaale la sameeyo ama xilka laga sameeyo oo ay goluhu eed fara badan ku leeyihiin oo aysan u arkayn developmentka iyo horumarka. Goluhu wuxuu ka kooban yahay labo golo joogta ah oo fulinta la yidhaahdo iyo golo caadi ah oo xilli kalfadhiyadooda dhacaan. Marka golihii baa dadkii isaga khaldamay, ninkaasina sidaas ku tegey.
Golihiisii baa caqabad ku noqday.
Golihiisi caqabad ku noqday.
Maayarka hadda joogaa yimi.
Maayarka hadda joogaa yimid. Ninaan anigu dhisay buu ahaa, dadkii dhisay aan ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa bahda odayaasha ku jiray, wuxuu ahaa nin magaalada xilli dheer joogay, ku dhalay, ku barbaaray, degan. Laakiin ninkii markaan kursigii uu tegey waxaa soo baxday inaan Gaalkacyo ku dhalan, lex jeclo aan lahayn, dumin mooye dhisid aan ka shaqaynay. Waxaa soo baxay nin musuqa saaxiib la ah, nin dhaca horumar u qaba, nin ay u tahay wixii Gaalkacyo ka yimaadaba malihid adigu ye maanta qorshayso.
Waa eedeyn culus dabcan oo maayarka aad u jeedinayso. Maxaad salka ku haysaa eedeyntaas?
Waxay salka ku haysaa maayarka doorashadiisii oo isagii saddex nin baa tartamay, laba nin oo kalaa tartamay, isagii laba nin oo isagoo saddex ku yahay. Fursad buu u helay in golahaasi doortaan, bulshaduna filasho badan bay ka qabeen. Gaalkacyo waxaa dhacday musiimo rabaani ahayd oo 2024-tii dhacday oo biyaha ahayd, roob da'ay Ilaahay keenay iyo iyadoo horumar la'aan hore qabtay xagga nabad iyo xagga horumar la'aanta ah oo roobkaasi da biyaha magaalada fadhiistay, qayla dhaan bulshaa timid. Wadda ma lahayn magaalada, waddada loo soo maro aan kusoo safartay adugu waa aragta, annagay ku timid inaan u dhaqdhaqaaqno waddadaasi. Biyihii markay magaalada fadhiisteen oo ninkaasi la doortay, annaga isxilqaan bulsho baan sameynay. Dhalinyaro waxaan ahayn wax baratay, anigii rag kale waxaan ula nimid fikrad mashruuc soconaya magaaladana ka shaqeynaya horumarkeeda. Waan ugu daqanay.
Mashruucaas?
Wuxuu daaranaa registrationka guryaha, diiwaangelinta guryaha. Mashruuc wuxuu lahaa fanka anagu aan bixinaynay. Mashruuc wuxuu ahaa magaaladan GIS iyo GPS la gelinayo, software fara badan oo qaali ah la isticmaalayo, database la sameynayo, magaalada iftiimin iyo layreyn loo sameynayo, magaalada jidadka iyo meelaha hadda mashruuca bulsho oo kale oo walba baxsho iyo mashruuca local oo kale ay kaga faa'iideysan karaan, meeshii wax marayaan iyo meeshii drainage la marayo, waxaas oo dhan lagu kala garanayo oo guryaha lagu diiwaangelinayo.
Mashruuca Ma cid kala fangarayn lahayd mise dadka unbaa lacagtooda
Maya, bulshada dad ka dhex yimid oo anagu aan hoggaan u ahay.
Macnaha Kooda lacagta oo waxaas lagu sameynaya bulshada ka imaan lahayd mise meel?
Bulshada ka imaan lahayd, annaguna fanka qayb weyn baan ka qaadanay, laakiin bulshada xooggeeda oo la wacyigelinayay oo talo badan ka lahayd bay ka timi. Isagii marka wuxuu ku dhaqaaqay mashruuc markaan ula nimid, fikraddiisa aan ka dhacdhicinay, waqti dheer ay qaadatay, asaga aan gelinay inaan prestishino fara badan u jeedino, waqti dheer aan la qaadanay. Adugu aakhirkii ninkii way ku adagtay xagga fahankii, wuu qaata barnaamijkii. Guddiga horumarinta oo taladaan lahaa ayaga guddigooda oo degmada qeyb ka ah qeyb bay ku yeesheen taladii. Final waa isla garanay. Lacag fan ahayd oo ku baxaysay mashruuca oo annagu aan rabnay inaan fangareyno wuu isagu si kale u sarrifo mashruucii, isagu qayb kale oo ka dhex arkay dantiisa dhaqaale wuu ku dhex sarrifta. Wuxuu keenay in la yidhaahdo nidaam cashuureed qaada idinku.
Ta shirkad samaysaan. Waxaan ku nidhi anagu canshuur mandate aan ku qaadno ma haysan. Canshuurna lama garan karo guriga baxshay iyo guriga aan bixin ilaa guriga inta la diiwaan geliyo, database loo sameeyo, plate number loo sameeyo, la garto horta gurigan waxa uu yahay iyo meesha uu ku yaalo, kadib canshuur uga aroori kadhaa. Laakiin horta fahan in guriga la diiwaan geliyo.
Cashuurta dowlad baa iska leh.
Canshuurta dowlad baa iskale, dowlad baana qaada, wax gacan bareefada geli kadhana maaha. Nasiib darrase maanta canshuurtii iyo diiwaangelintii iyo dhammaan Gaalkacyo hantida ammaanada ahayd ninkaa lagu aaminay oo loo dhaariyey gacan bareefad ah oo ganacsato bay gacanta ugu jidha. Waxayna ku socotaa waddo khatar ah oo ifafaalaheedu muuqdo inaanba dowladda hoose wax la yidhaahdo aysan Gaalkacyo ka howlgelin ama ay saa ku burburto nidaamka la yidhahdo councilka oo government localka ah oo Gaalkacyo lahayd inuu saas uu gacantiisa ku burburo.
Haddii waagii hore reer Gaalkacyoodku waa dad waxaa la dhahaa aada u qaylo dheer ama cod dheer oo mar walba tabashadooda ka hadla. Waagii hore waxaa ka caban jirteen golo deegaan oo la idiin soo xulay ama maayar digrata madaxweyne ka yimid. Dadkii aad doorateenna waad ka cabanaysaan. Xaggee laydin raaca haddaad reer Gaalkacyoodtiin?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Horta digreetada waxayba ahayd dad education oo wanaagsan ama odayaal ah ama aragti leh baa soo bixi jiray. Caqabadda aysan dadka kale oo aysan nala qabin baa horta jidha. Haddaan reer Gaalkacyo nahay, caqabadda iyadoo dad isla degan baan nahay. Dadka isla degan dad 91kii isdagaalay oo isxasuuqay oo xaaladooda ay adag tahay baa isla degan. Magaalooyinkan kale oo aad arkaysa Puntland waa magaalooyinka kooban oo dad degaan kooban. Ninka maayarka oo la kowsada oo lasoo magacaabi jiray wuxuu la kowsan jiray colaad, waddo xiran, dad islaayay iyo caqabadaas la kowsan jiray. Laakiin golihii 23 25kii May la doortay oo anugu aan qayb ka ahaa doorashadoodii lama ay kowsan taas. Waxay la kowsadeen bulsho horumartay, bulsho dekad dhisatay, bulsho airport ka fekeraysa, bulsho nabad ah bay la kowsadeen. Laakiin waxay fahmi waayeen inay bulshadaas horumarkeeda ay ka shaqeeyaan.
Maxaad markaa dadka deegaanka iyo dhallinyaradiina haddaad tihiin talo ah oo aad ku biiriseen markaa idinku dowladda hoose iyo maayarkay wacyigelintii bulshada laftigooda in lala shaqo golaha deegaanka laftigooda oo aad sheegtay labadii maayar hore in iyagu caqabad ku noqdeen oo aad labadii maayar hore baad ammaantay, aad sheegtay in caqabad ku noqdeen laftigooda, idinka dhex yimaadeen wadada taqaaniin inaad la fadhiisataan oo wacyigelisaan oo sheego.
Horta goluhu caqabadda way fahmeen oo markii hore caqabad hadday noqdeen, maanta inaysan caqabad noqon maantay kuu muuqataa. Laakiin golihii ninka fulinta jooga oo maayarka ah waa nin muddo u kirkiran tahay, nin golo wax ka maqlaya ma aha. Goluhuna eed ay ku leeyihiin inay Xuseen maanta qacan qabtaan ma aha, horumar una kama u shaqeyn karo. Laakiin goluhu haatan oo la joogo waxaan aaminsanahay haddii ayaga aan wacyi gelinay oo aan talo ku celinay oo aan niri war waxaan arka oo war fariista, oo xitaa isaga kalfadhiga intuu wasaaradda u tegay, wasaaradda ay baajisay, wasaaradda qudhigooda halkaa la raba inay kalfadhigan ay baajinayso dib ruta u ridayso, aysan wax badan, aysan tilaabo badan aysan ka fiirsanayn ay tahay. Haddana goluhu maanta golo wacyi gashan oo bal sidii hore ka roon oo labada maayar sida ay yihiin ka roon bay u egyihiin, golo horumarin ka shaqeynaya u egyihiin. Laakiin golihii ninkii fulinta joogay baa wuxuu ku noqday isagii caqabad. Tala ka qaadan mayo, ra'yi male, wixiisu waa dhac, maxaan musuqaa, hebel dhaqaale ka qaada, mashruuc la yimaado hebel see uga dhacaa, mashruucina ma shaqeynayo. Haddana mashruuc intuu lacagta qaado uusan haddana shaqeynin, sababtoo akoon uu leeyahay ku shubayaa lacagtaas. Haddaan marka bulshadaas aysan badbaadin oo aysan goluhu maanta aysan ninkaa magaalada ka qaban, mushkilad hor leh oo saan u sheegay ah oo in aysan degmo dambe oo dowlad hoose dambe ay dad bulshada horey uga ama bixin haddana ay kasii dhammaato inta yartoo ku hadhay.
Eedaha soo jeedinaysa waa kuwo culus. Haddii beri kale cadeymo lagu weydiiyo, maxaad cadeymo u haysaa?
Waa haya, intii loo baahnaa cadaynaya. Annagaa hadda rabna asaga inaan maxkamad ku furo, waayo mashaariicda fikradaha la isugu keeno adduunka waa fikrado, waa wax qaali, waxay ka mid tahay hantida mujidkiga qofka bay ka mid tahay.
Fikradda idinku maxaad ka rabteen? Ma horumarin ba uga dalahdeen mise idinka qudhiin waxaad rabteen inaad macaash ka samaysaan?
Maya, anagu magaalada u dhaqan, magaaladan biyuhu fadhiyaan baan u dhaqan. Dad aragti iska gaday oo qayb qurba joogi lahaayeen, qaybna dal joog lahaayeen bay ahaayeen.
Fikrad baa la soo jeediyey layin magaalada anigu aan maalgelin. Fikradduna waxay ahayd in guryahan la diiwaangeliyo. Fikradda isagu wuxuu uga faa'iidaystay inuu gacanta u geliyo dad bareefada oo canshuurihii ku qaado. Anagu fikradayadii oo diiwaangelin aan loo sinayn uu sameeyo oo hadda uu ku dhaqaaqayo heshiis rasmi ah galay, 60 ilaa 35% ay qaateen dad bareefada ah. Canshuurtaas hadhowna si loola xisaabtamaya aan la garanayn. Hantidii canshuurtuna sidaa og tahay dad bareefada ma qaadaan. Dadka bareefadka ayadaa laga qaada canshuurta, laakiin iyagu ma qaadaan. Hadda waxay maraysaa Gaalkacyo inay iyadu qaado, dad bareefada ay qaadaan canshuurta oo Angolana tala la qaadaan.
Qof shacab see qof shacab cashuur uga qaadi kara?
Waa isweydiinta wax mudan, wax isweydiinta mudan. Qof saa canshuur ugu qaadi lahaa oo weliba Gaalkacyo jooga oo hubaysan oo qori wata, nabad darradii laga raagay oo waxa la yidhaahda xoogaa baaba'day, bulshadu heshiisintii heleen, bay waxay imaanaysaa nin gurigiisii biyihii fadhiyaan oo aan wado lahayn oo waxa la yidhaahdo Isagoo xaaladdu ku xun tahay in la dhaho lacag baa lagaa qaadaya guri oo qof shacab haddana kaa qaaday, akoonkiisa ay marayso oo akoonka qof baya uu kuu soo baxayo magaca markaa canshuurta diraysid, mobile money markaa ka diraysid, waxaa kuu soo baxaya hebel hebel magaciisa, adigu aad garanayso magaalada kula joogo.
Isagoo xaaladdu ku xun tahay. oo qof shacab
Miyaysan nabad darrada qayb ka qaadanay ninkaas?
Waaya, dowladda hoose iyo arrimaheeda intaa uga gudbaynaa iyo wixii talaa kale oo wax u taala dadka. Reer Gaalkacyood muddo waxay dhalinyarada weliba guux baa jiray. Muxuu yahay guuxa hadda yimid ee xukuumadda iyo dhalinyarada Gaalkacyo?
Horta gobolka Mudug waxaa jira dacaayad ama war ah inay Deni u xagladeen dib u doorashadiisii 24gii, inay iyagu u heliyeen oo u xagladeen.
Taasoo run ahayd?
Oo laga yaabaa inay run ahayd, laakiin anu qaacida run uma arkin. Bulshadaas ula sinay Deni, bulshada reer Puntland oo xukumo.
10-ka xildhibaan oo 11-ka xildhibaan oo Mudug ka yimaada hal cod kama leexan baa la yidhaha. Dabaaldegyadana waa ka dabaaldegay waa laydin.
Kuwa kale waxaa laga yaabaa inay qeyb badan ka leexdeen. Marka horta taas haddaan kaaga jawaabo, Deni waa la taageeray, Puntland oo dhan baa taageertay. Duruufo siyaasadeed oo xilligaa taagnaa oo Xamar ka imaanayay oo waxa la yidhaahdo adag baa jiray. Puntland oo dhan baana taageertay. Mudugna dadka Puntland oo taageertay qeyb ka ahayd. Laakiin maanta dadkii Puntland oo dhan oo taageeray waxay dareemayaan shallayti, waxay dareemayaan xaalad hogaanka Puntland calaamad su-aal saaran tahay. Waxay dareemayaan Puntlandtii 1998 1998 la asaasay oo Garowe saldhig looga dhigay oo aragtideedu ay caddayd, aragti federaala, Puntland daadegsan, Puntland taladu u daadegsan tahay, Puntland shacbiyad ku dhisan tahay, maanta calaamad su-aal baa saaran. Waxaa isweydiin mudan, Puntland kuma imaan jirin tala askareed madaxda xukunka, kulamana wareegi jirin tala askareed. Laakiin tii ka dhacday meeshii la oran jiray Suudaan, South Sudan iyo meelihii askartu talada kula wareegeen inay Puntland ka dhici doonto oo ay sababi doonto waddo shacbiyadeed baa muuqata tan maanta Puntland marayso.
Maxaa ka wada?
Waxaan ka wadaa madaxweyne Deni 7 sano dooray teramkiisa hore markii lagu daro Xamar dowlad isagu qeyb ka ahaa, 22 qeyb uu ka ahaa oo qofka koowaad uu ahaa hadduusan qofka labaad ahayn baa laga doorta. Taladeedii nin baa la wareegay, meel buu ku qardajeexa. Madaxweynuhu Puntland isagoo magaceedii huwan golihii waa ka baxa. Reer Puntland inta u yeeray shir uma qaban, uma dhihin xaggee tala ku furnaa. Puntlandna maca alasaf dadkii waaweynaa oo hadda dadka 60-ka jooga ah weli isma ay weydiin war nidaamkii jihadiinii 91kii ahayd sidaan miyay ahayd mise sidaas ahayd. Laakiin dad jiil cusub ah oo Puntland First la baxay oo aan qeyb ka nahay waxay ku fikirayaan inaysan aragtida Puntland saas kusii socon karin oo aysan ula sinaan karin talo Jowhar iyo Xamar ku qaban oo nin u herka u kirkiran tahay aan waxba maqlayn in lala hoos joogo oo baryo lala hoos joogo, hadhowna la dhaho Puntland buu kusoo duulaya, haddana la aado inta lacag lagu baxsho, haddana la dhaho waa igu soo duulaya.
Aragtidaas Puntland looma asaasin.
Maxaa loo asaasay?
Waxaa loo asaasay Puntland ayadoo ismaamusha, iyadu dowlad dhiska Soomaaliya qeyb ka noqota, haddii dowlad dhiska Soomaaliya lagu heshiin waayana madax banaanideeda ku dhaqanto, dadkeeda u adeegto oo adeeg dowladnimo dadka u qabato. Laakiin hadda Puntland adeeg dowladnimo qabato miya aragta?
Maxaad ka wadaa dowladnimada, adeega dowladnimada ee maqan, amniga ee dhulka Puntland oo dhan, ee waxbarashada, imtixaanaadka dhacaya, wadooyinka meel kasta laga dhisay, adeeg dowladeed maaha miya?
Adeeg dowladeed waaya, laakiin sidee ku yimaada? Puntland laba dekedood bay leedahay, dekada canshuur ma soo xarayso, umana muuqato. Bulshaa dhisatay, dowlad kalama wareegin. Haddii kala wareegtayna meelay ku ogtahay ma jirto. Bal caawa Siciid ha la weydiiyo. Tii Boosaasood oo Soomaali koris ahayd, Puntland keliya ma korin Boosaaso, Soomaali bay korisay, bay badbaadisay. Maanta container kama soo degi karo. Markabka Dubai ka yimaada waa inuu Cumaan ku xirto, doon soo saaro, qofku laba qarash galo ganacsadaha. Ma aragtida Puntland loo asaasayba miyaysan ahayn aragtida Puntland? Ilaa annagoo canshuur federaal iyo Xamar kama helnee inaan canshuurtayda beeqaamino. Waxaa kaloo jirta Puntlandii la asaasay maanta waa kala qaybsanta. Sool baa halkan taagan, aragti bay la taagan tahay. Qeyb ka mid a gobolada Puntland dadkeedii cabashaa ka dhex taagan, ciidamaa muuqda, meel kasta qori baa taagan. Waxaa la leeyahay waxaa la yiraahdo federaal baan ku biiraynaa, qabaa'iladii baa burbursan, dib u heshiisiin muuqato, tala baahday oo faraha ka baxsatay. Waxaa kaloo taagan dagaalkii halka sano socday oo Calmiskaad. Haddaana anagu garab istaagnin, haddaana anagu wiilasheeda aan u dhimanin, haddaanan dhiiggayga geyn, haddaanan lacagteeda geyn, haddaanan u hagar badan, madaxweyne Deni waxba kama keenin dagaalkaas. Ajaanibtii nagu soo duushay oo kunka tobanka kun oo wiil oo aan curan dishay meelay ku xaniban yihiin oo ku xabsan yihiin maanta lama yaqaan, cid maxkamad geysan loo yaqaan. Xaggee jiraan raggaas?
Masaxaan u samayseen buu hadanay mise danta reer Puntland oo
Danta reer Puntland iyadoo ahay ahayd, haddana isagoo baa dastuurka loo dhaariyay ahayd, dadkii dadka naga laayay oo ajaanibta ahaa oo dalkayga kusoo duulay maxkamad maa la saaro? Maxkamad waa noo dhisan tahay, maxkamad maa la saaro? Xaggee jiraan? Maxaan ku qancaynaa? Maxaan uga qancaynaa? Ilaa annagaa u dhimanay oo u dagaalanay oo hubka geynay, welina ay saaran yihiin, wax awal celina lama helin. Hubkii waa burburay, hubka Puntland dad buu u qaybsan yahay, waa burbur. Wiilashii tabashay qabaan maalin kasta, ayaga inta mushahaar inta loo soo xiro, haddana tababar waxaa la leeyahay, haddana halkaanay haystaan. Maxay tahay? Xaggee joogaan dadkii dadka laayay oo ajaanibta ahaa oo dalkan kusoo duulay? Maxaa loo haystaa? Ma maxkamad la saaro? Halkasan oo xiran yihiin.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada aad sheegtay qayb baan ka nahaystay Puntland First, muxuu yahay iyaga mowqifkooda?
Puntland waa Puntland aan u baahnayn Xamar. Soomaali ma diidana iyagu, waa dad aragtidoodu ay tahay badbaadinta Puntland. Puntland maanta waxay maraysaa, haddaan dib ugu noqdo hadalkii Khadarow, ma aaminsan tahay in wiil reer Gaalkacyood ama reer Garoowe inta Xasan Sheikh lacag ka soo qaato inuu xabad kusoo riday? Waa aragti daciifa oo laga gaday dadka oo ah kacdoonkan bulsho oo hoos ka jira oo mar aada ogaan doontid meesha ku sifoobi doono kuna dambeyn doono lagu qarinayo. Annaga Xasan annagoo inta ka tabar yar 2012-kii iyo oo kasii liidana waxba naga qaadi waayo. Saa waa maanta oo aan kuwii Maraykan iyo dunidii quwadaha waaweynaa ay wax ka qaadi waayeen, isu soo raaceen oo Syria ka tirtireen, annagu inaan anagu Puntland keliya ah oo aan dowladdii Soomaaliyeed aan wax taageera ka helin, oo annagoo Puntland oo shacabkaygu ah inta qorya qaadanay oo gabdhahaygu oodka ay noo waxaynayeen aan ka guuleysanay baa Xasan wiilasheeda isku xileen kara. Waa aragti raqiisa, aragti dhici ka dhalan maaha. Waa aragti madaxweyne Deni dadkii la soo shaqeeyey oo uu u ballan qaaday wax kasta inta uga baxay haddana uu ku qarinayo wax hoostiisa ka jira.
Kuwa meel kasta iska madoobeynaya ilaah annaga federaal baan taageernay, ciidanka xooggan ku biirnay.
Waa ciidanka maxaa xagee Puntland xagee jidha iyadoo marka intaa leeyihi xagee jidha Puntland? So in iyadu waa dadkeedii dib u heshiisiin u qabato oo taladooda ku dhammaa, waa taladiisa wax ka dhalatay. Waxaa la hebelow maanta maxaa soo urayaa la isiiyo, waa taladaadii, taladiisa soo uraysa. Dadkii waxaan wax tabanahaya waa bulsho, waa bulshada isagoo wax u ballan qaaday.
Waa bulshadu waddo u ballan qaaday uusan fulin, waa wadadu xil u ballan qaaday uusan fulin, waa bulsho uu taladii keliya ku qoqobay, waa bulsho gaajaysan ee bulsho Xasan u niikinaysa oo Xasan la jirta ma jiro. Xasan sida hilibka khansiirka loo necab yahay, micida cuntaa jidha oo Puntland joogta Oo islaam ah, sidaasaa Puntland Xasan looga necab yahay.
Islaam.
Mana dhacayso ninka aad aragto Xasan aan taageersanahay sidaas uu necab yahay, xabadna kusoo ridi mayo, laakiin Deni yuusan talada halkaa kaga qaban. Hal mid baan kula talinayaa madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa, madaxweynow, ayadoo maanta tabar hay oo tala haya, taladaasi adoon berri tabar hayn talana hayn ha dhihin waa talinaya. Maanta bulshada talada u fur.
Maxay tahay talada?
Puntland soo dhig.
Bulshada muxuu ku talin lahaa?
Wuxuu ku talin lahaa Puntland isinkeedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii dhammaan waa baxeen iyo ganacsatadeedii. Talada soo dhig, tala Puntland qabo, xaggee aadnaa dadka weydii, iyagaa kuu sheegaya.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi Qule oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee gobolka Mudug. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad baa umahadsan Khadar, idinkii bahad Daljirba.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.